Kale markaa saas ugu majiijisid, haddana ku noqo wejiga, haddana ku tirtir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, isku soo naqad wanaagsan. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan rajeynaya inaa ii wada fiicantiin dhammaantiina meel kastaa dunida ka joogtaan. Ilaahna wada xafida meel kastaan joogno, aamiin yaa rab. Soo dhawaadaan nin leeyahay, weji furan, qalbi furan, gacmo wada furan, kusoo dhawaada insha Allah. Waa kaase lasoo dhawaado. Maanta waxaan wada fiican oo aad iyo aad ni cajibi doono insha Allah, oon su-aalooyin igu soo noqnoqdeen waaye. Waa kaas insha Allah, intaasaan ii wadaa. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, maanta kuugu horeysana soo buuqanaysid, waxaan ku leeyahay barasho wanaagsan. Waa walaasha Samira Beauty and DIY. Soo dhawaab insha Allah. Eena channelka subscribe noo saar, gambaleelka furo, sida asxaabta qaaliga ka mid naqatid. Soo dhawaab asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay, asxaabteeda my everything, asxaabteeda adigana sidaas oo kale maka dhargaya mahad celiskiina. Aad iyo aad umahadsanteed dhammaantiina meel kasta dunida ka joogtaan. Aad iyo aad umahadsanteed, jazaakum Allah bialf khair. Sida videoga ku share garaysiin, like and commentka qurux badan kasoo bixisiin, thank you so much. So asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, maanta walaashiina waxayni wadaa Abaay Samiira. Maanta maxay wadaa? Waxaan wadaa horta cawaa la joogaa, haween wanaagsan. Intay cawo u tahay, intay haween u tahay haween wanaagsan, intay maalin u tahay waan wanaagsan, kulli shay wanaagsan insha Allah. Cawaa la joogaa. Gabdho oo wejigood oo dhaheen oo finin oo ka bixeen oo ka dhammaanaynin oo kareemi kastay maryaan oo markas soo noqona ama fininkii oo wili wejiga ku yaalo, aan rabaa maanta maaragta aan soo dhigoyaa. Wejiga haddaa fininka qabtidna wuu u fiican yahay. Haddaa wejigaaga oo liisho yahayna oo ratid inaad takar garaysid oo ka ilaalisid da-da kusoo galayso iyo wejiga jajabka iyo qaleelka iyo wejigaaga inaad ratid inaad nuurisid, wuuna ku anfacaya. Labada dhinacba wuuna anfacaya insha Allah. Hadduu wejigaaga liishaya ama hadduu nabro ku yaalaba, wuu ku anfacaya, wejiga wuu ku nadiifinaya. So wejiga aad iyo aad ugu fiican yahay labadan shay oo maanta nin wado. Waa shay oo laba shay oo dabiici ah oo jikadaada ka heli kartid ama supermarketka ama meel kastaad adiga joogtid oo ka heli doontiin oo ka helaysiin ani wadaa insha Allah, oona aad u dhib badnayn. Intan waxaan ku wadaa, inta waxaa ku wataa ni tusayaa, inta waxaa ku wataa beetroot kan la dhahayo beetroot iyo caano oo fresh ah. Labada shay aan isku daraynaa. Masiir inaan ka qaatma ka fiican masaan dhahay. Waa kas kale ee caano iyo beetroot aan ii wadaa. Beetrootkan waa juice, waa isagoo la cabo. Talaajadu markasta ugu jiraaba, maba ka baxa talaajadeeda. Aad iyo aad u fiican yahay dhiig yaranta, daalka iyo waxyaalahaas u fiican yahay. Hadda kor waan isoo geliyey channelkan, insha Allah hore usii gala, waad ka heli doontiin insha Allah. Usigoon oo maaragta oo nii soo saare soo casiir iyo koo kale isku daraayo iyo rumaanka iyo usiga isku daraayo waa soo geliyey oo la cabayo oo subaxdii caweysid oo u fiican dabardarada iyo wareerka iyo waxyaalahaas. Kan waxaa waaye waa caano lo oo fresh ah. Any caano oo adiga maaragtay oo caano kastoo adiga ku fiican aad isticmaali kartaa. Aniga maanta waxaan isticmaalaya caanaha oo lo-da ahaan wataa. Haddaa rabtid caanaha eriga waa marsan kartaa. Haddaa rabtid caanooyin kale oo badan aa jiraan waa marsan kartaa, ama bariiska caanihiisa, waxyaalahaas waa marsan kartiin insha Allah. So inta waxaa ku wataa maanta waxaan suubinaynaa, horta nin sheegaya, horta caanaha intaan ku shubanaynaa. Caanaha wax yaraa inta ku shubanayaa. Waa kaas, maraba inaan isku daadiyo. Caanaha intaan ku shubane, caanaha intaan ku shubtay waa ujeedina caanaha ku jirano ay asigu daadan le ujeedina malena ya kole cawaa nalkaa shidan. Kanna waxaa soo qaadanaa beetrootkan soo qaadanaynaa, isigana sidaas oo kale insha Allah waa ku darayaa. Caanaha iyo beetrootka isku daraynaa, saasaa iskugu darsanaysaa. Markuu guduud noqdo, isku dhex darsamado, intaan dhiganaynaa. Kana inta ka tirtiraya, marab inuu oo tableka oo miiska uu iga gaaro. Waa tirtire, intaan dhigaynaa. Caanahana saas oo kale usna waa tirtiraa, marab inuu tableka iga wasaqeeyo. Okay, hadda waxaan suubinaynaa, wuu isku darsamaday sidaa ujeediin. Caanihii iyo geedkii kale waa isku darnay, guduuduu noqday. Kan wuxuu u fiican yahay horta wejiga dhan wuu ku nadiifinaa, wejigana wuu haweenaa. Suufkaana soo qaadanaa, suufa inta ku wataan ku diyaarsanayaa. Wuxuu u fiican yahay ani sheego, afar xabaan soo baxsaday. Afartaasna waxaan rabaa inaan maaragtay oo isku haweeyo, isku qurxiyo. Wuxuu u fiican yahay wejiga dhan horta wuu kuu nadiifinaa, wejigana wuu cadeynayaa. Haddaa nabro qabtid oo kareemo marsi karin, waxyaalahan la iska isticmaal.
Wad 2 isbuuc ama 3 isbuuc ama 4 isbuuc, xataa forever ku wad. Wejigaaga hydrate wuu ku naqanaa, wejigana wuxuu ku naqanaa liisho oo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah oo healthy oo caafimaad leh oo ku siinaya. Saas ogaada insha Allah. Waa shay aada u fudud sidaa ujeedin, oo maaragtay oo lacag badanna kaa qaadanaynin, oo wejigaagana maaragtay oo caafimaad ku siinayo waaye. So insha Allah hadda kan maanta maadaama aniga aan marsanayo iyo gabdho badan noogu soo celceliyeen, kareemo kasta aan marsano, wax kasta aan suubino, wejigii manuu caafimaadayo, maxaan suubinaa talo? So waa question aad iyo aad u fiican. Thank you horta, aada umahadsantii questionka isu warsateen. Haddana maanta insha Allah waxaan iga tusayaa inaad saan u isticmaali kartiin oo wejigiinan uuna nadiifna naqanayo oo wejigana caddaanayo oo healthy number one insha Allah, 100% oo healthy naqanayo. So waxaan soo qaadanaa insha Allah suufkiyaan soo qaadanaa. Suufkii maarkana suufkan aada u fiican yahay, waanii soo geliyaan aan jeclahay. Suufkan wuxuu ku wataa sidii tush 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 camal meeshaas ku wataa, wejigana wuu nadiifiyaa, exfoliating wuu siinaa. So waa qabanaa n waa qabanaynaa, suufkiyaan dhexgelinaa. Markaa suufkii saas u dhexgeliyo, xoogaa yar kamiis, because maratid inuu dharkaaga maaragta uu kaaga halaabo. Suufkii markaas saas suubino, kadibna waa qabanaa, wejigeyga aan marinaa, wejigaan marinaa, aan ku tirtiraa. Ilaa arka, wejiga aan marine aan ku tirtiraysaa meel kasta maaragta oo cilid ka qabtid, saasa u marine. Waa mask and cream camaloo kugu noqonaa, ma fahantan? Wejigana aad iyo aada u nuurinaa, waxyaalaha jajabka iyo wasaqda dhan wuu kaa bixinayaa. Ya weji caafimaad, skin waxaa kusoo baxaya oo healthy ah, skin oo healthy ah helaysaa ya adigoon iswareerin oo lacag badanna kaa bixin. Labadan shay haddaa isticmaashid oo wejigiina marsatiin, aad iyo aad ugu heli doontiin insha Allah. Saas u isticmaala, saasaan u marsadaa. Haddana markoo kaa qalala caman waa la qaataa, suufka la qaado ama suufkii kale la qaado. Haddana ka majiiji kastoo yar saasoo kale. Markaa saas ugu majiijisid, haddana ku noqo wejiga, haddana ku tirtir. Mujeedin, wejigaa ku tirtiraysaa. Wejigaaga inuu wax ku marsan yahay maloo malaynaayo ya, wuuna ku nadiifsan yahay, caafimaadkiisna waa 100%. Ma fahanteen? Ya saasaa u isticmaalaysiin. Saas markaa saas u marsatiin, waa skin oo caafimaad leha helaysiin. Ya skin oo caafimaad leh. Aniga maadaama aan suubinooyo oon gabdhihiina questionka isoo weydiiyeen, haweenku dhaaf saana u subsadaa wejigeyga, saana u marsadaa. Xataa indhaha korkiisa waa mari kartiin. Mujeedin, indhaha hoostiisa uga cabsanina mariya, indhaha hoostiisana mariya, waxba ha uga cabsani, because waa caano iyo geedkii kaloo fresh ee juuska. Ya saasaa ugu darsanaysaa, dhacdhaca isku siine wejigaaga. Anti agingka number one, brightening number one, acne free, nabrahana wuu kaa bixinaa, ya khaleelka iyo jajabkana wuu kaa bixinaa, wejiga cuncunkana wuu kaa yareynayaa. Ya wax kasta waa kulli shay in one waay. Waxaan kulli shay in one waay, waxii dhan oo caafimaadkii dhana iswato. Ya wax ka maqan male. Caanahan waa ogtihiin, wejigu waa caddeeya, waa nadiifina, waa cleanser. Ya hadda wax kasta oo kareem kasta la suubiyo caanaha lagu soo darooya waay. Wax markuu caano ku qoran yahay, dadka way gadanayaan. Waxaa la Allah, caano miya? Caanaha waa fiican yahay, keen wejigeyga amarsadee. Saasaa la suubinaya, ma fahanteen? Kareemooyinka dhan waxaa laga soo suubinaya caano. Geedaha wejiga lagu tirtiro caanaha laga soo suubinaya. Soo maxaa sugaysiin? Caanaha iyo kan isku darsada. Caanaha iyo kan markaa isku darsatiin, dhag wejigiina ku sii. Haweenka intaa siixan ku tirtir, wax kale ha marin, ku dhaaf. Subaxdii markaa kasoo dhaqdid, saasoo kale haddana mari wejigaaga. Haddaba aad u dhaawacsan yahay oo rabtid inuu degdeg kugu reysto, haween iyo maalin ka mari, haween iyo maalin ka mariya. Waa arkaysin wejigiina 100% caafimaad uu noqonaya, because waa caano iyo beetroot waaye, ma fahanteen? So meel kasta iska maray, indhaha hoostiisa, meelba ha dhaafin, indhaha hoostiisa kulli maray, samanka agtiisa, meelahaas dhan iyo meelaha jajabka soo galaya, meelahan oo kale, ma jeedin? Wejiga saas u fido, ku tirtir, ku tirtira, saas uga tirtira insha Allah. Waa ujeedin ya wax kastoo fiican. Aniga insha Allah ya waxaan jeclahay inaan isoo saaro wax ni fiican oo kheyrkiisa wato aan jeclahay inaan isoo saaro. So suufkaana waa kana. Markaa saas ugu tirtirtid, saasoo noqonaya. Geedkaasoo wataa, majeedin? Geed wuxuu wataa oo wejiga nadiifinaya oo wejiga ku xoqaayo.
Wuxuu wataa geed oo wejiga maaragta oo xoqaayo oo wataa. Suufkan waan suufaan caadi ahayn, super nice, waa aad iyo aad u fiican yahay. Insha Allah waxaan rajeynaa gabdhaha Africa joogaan iyo Soomaaliya iyo Kenya inay ka heli doonaan insha Allah. Suufka saanoo noqonaya markuu oo ku dhameeya shaqadaada. Saan waa shabaq shabaqaan oo leeyahay, ma jeedin? Shabaq shabaqaan oo leeyahay, waa aad iyo aad u fiican yahay insha Allah. Asxaabteeda, waa kan had wejigeyga uu nadiifsan yahay, ya wax wasaqna ma ku muuqato. Saanaan ku seexanayaa insha Allah. Ilaahay maaragta si sama Allah nagu soo kiciyo. Markaad soo kacdiinna sidaasoo kale hadal u marinay caana iyo geedkaas. Caanaha caaga dhan wuxuu joogaa 1 pound something oo joogaa, kan wuxuu joogaa 2 pound something, ya 2 pound something oo joogaa. Soo gata baakada hadda koraan soo geliye channelkeyga insha Allah, hore u raaca, waa ka arkaysin insha Allah. Ama daartan usugoo fresh eshiido marsada. Yaa asxaabteeda qaaliga, intaasaan iga baxaya insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, aad aad umahadsantiin daawashada daawateen. Insha Allah channelka ha ka tegin haddaan subscribe saaran noo saar insha Allah, gambaleelka la furo sidaa video kastaan soo biyo kugu soo dhacaan oo asxaabteeda qaaliga ay ka mid naqatid. Jazaak Allah ku leeyahay daawashada daawate, aad aad umahadsan tahay. Asxaabteeda adikan sidaas oo kale aad aad umahadsantihiin, shareka iyo commentka iyo quruxda badan iyo soo dirtiin, aad aad umahadsantihiin. Jazaakum Allah bialfi khayr asxaabtiina. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay fil amaan illah, maca asalaama. Soo barya.